أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay alqaabtii anwaacda cilmiga xadiidka qaybaha u noqdo. Marka waxaa noo soo dambeeyey sanadka markii uu yeesho marduud uu noqdo, ciladii weyn yeesho ama sabab kale uu marduud noqdo. Sababta uu marduudka ku noqonayay waxay tahay imaa lisaqad wa imaa lidacn, inuu maaragtay sanadka wax ka maqan yihiin iyo in dacni jiro. Marka sanadka marka wax ka maqan yihiin waa soo marnay noocyadiisa. Dacnigii halkan ka gudagelayaa. Uma markaas ka gadaal adacnu duritaanka la duro raawiga oo sidaa darteed xadiidkiisa uu ku noqdo marduud, imaa an yakuuna inuu ahaado likadibi raawi, raawiga beentiisa inuu yahay oo kidbi lagu yaqaano oo uu beenlow yahay, ciladaas inay tahay, ow tuhmatihi ama raawiga in lagu tuhunsan yahay bidaalika beentaas, ow amase fuxshi qaladihi, qaladkiisa foolxumadiisa oo waxaa badan qaladkiisa, ow khaflatihi ama halmaankiisa inay tahay, itqaankii iyo sugitaankii uu halmaamayo, ow fisqihi ama faasiqnimadii inay tahay oo fisqi ay tahay arrinta maaragtay lagu duray, oo wahmihi ama wahmigiisa uu maaragtay xadiidka uu ku warinayo calaa sabiili tawahum, tawahum iyo maaragtay wahmi wadadeed, ow mukhaalafatihi iyo khilaafkiisa kuwii lagu kalsoonaa uu khilaafay inay arrintu tahay, ow jahaalatihi iyo inaan asaga la oqoonin, ow bidcatihi ama in bidco lagu yaqaano oo bidcinimo lagu og yahayo wax macruufka ka beddelan oo lasoo durisiiyeyna uu aaminsan yahay, ow suu'i xifdihi iyo xifdigiisoo xun. Intaas midkooduu noqdaa. Dacnigu 10 qaybood weeye, waana kala daran yihiin. Qaybaha ugu daran uu soo hormariyey, laakiin haddii la fiiriyo tobankooda, shan waxay ku tacalluqaan cadaalad la'aan, shanina waxay ku tacalluqtaa dabdi la'aan, dabdi xifdinta. Waa annagii soo marnay raawiga marka xadiidkiisu uu saxiix noqonayo waa inuu yahay caadil, haddana daabid ah, dabdu sadri aw dabdu lkitaaba, labadaas midkooda laga rabay. Marka tobankoodu sidaasay kala noqonayaan: shan cadaaladday ku tacalluqdaa, shanina dabdigay ku tacalluqdaa. Marka tobankoodiina sheikhu waa isdabageliyey. Wuxuu yidhi marka falawalu, kan hore wuu soo bilaabayoo midka ugu horeeya, ima an yakuuna likadibi raawi midkuu lahay weeye. Falawalu, qaybka ugu horeeya waa dacniga kidbu raawi xadiidka dhexdiisa uu ku jiro. Almowduuc huwa xadiidkaasi almowduucu waa xadiiska la dejiyey oo la yidhaha mowduuca, waa xadiid raawigiisii maaragtay lagu dacniyey kadib, been. Mar haddii beeni meesha soo gasho, wuxuu noqonayaa xadiidkaasi xadiid mowduucahoo la degsaday oo qof lagu kalsoon yahay uusan warinin way. Marka mowduuca la yidhaahdaa haddii ay tahay cilladda dacnigu kidbu raawi. Ay kaasina sidaas weeye. Wathaani, midka labaad, haanigu wuxuu noqonayaa oo aqsaamulmarduudka ah, ow tuhmatihi bidaalika, meesha uu lahaayo kidbigii laguma hayo oo kuma cadda, laakiin waa lagu tuhunsan yahay, waa muttaham. Markii uu kaadib yahay iyo markuu muttaham yahay laba derajay kale yihiin. Kaadib markuu yahay oo kidbigiisu sugnaado, xadiiduhu mowduucun. Markii uu yahay muttahamun bilkadibi, xadiidkiisuna almatruuku wey, waa kan laga tegey. Tuhmatu raawi bilkadibi markii sababka dacnigu yahay, xadiidkaas waxaa la yidhaahdaa almatruuk. Matruuk luqadda xaggeeda waa shayga saaqidka ah oo dhacay. Istilaaxa xaggiisana Raawi maaragtay lagu tuhmay been, riwaayo uu la kari noqday wey. Waayahay, wathaalithu kan saddexaad. Haalidku wuxuu ahay fuxshulghaladkii weeye. Wathaalithu midka saddexaad oo aqsaamtii ka mid ah almunkaru, munkarka la yidhaahdaa. In jaraynaa haddaan ku soconno calaa ra'yin, munkaraa la yidhaahdaa. Munkarka horey waxaan u soo baxnay mukhaalafa inay shardi tahay. Marka haddii la yidhaahdo mukhaalafadu shardi ma ahan, yaa munkar lagu magacaabaya, macnuhu waa sidaas. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi alraabicu kii afaraad iyo walkhaamisu kii shanaad. Fuxshu lghalad iyo kahratu lghafla iyo duhuuru fisqi, waxyaabahaasoo dhan way isu wada dhow yihiin. Xadiidkooda waxaa la yidhahdaa munkar. Dacnigaas raawigu hadduu intaas midkood yahay munkaraa la yidhaahdaa. Waa yahay. Uma alwahmu, wahmigii marka oo isagu saadis iyo meelahaas ahaa. Uma alwahmu, wahmigu waa qismigii lixaade. In idulica, haddii la daalacdo, calayhi cala alwahmi, wahmigii korkiisa waxaa lagu daalacday oo lagu ogaaday bilqaraa'ini, qariinooyin tusinaya wahmu raawiihi. Oo maal xadiid mursalah ayuu u wasliyey, waa xiriiriyey, ama xadiid munqadica ayuu xiriiriyey, ama xadiidow xadiid kale dhexgeliyey, markaasuu laba xadiid inta isku labay oo hal xadiid ka dhigay, iyo waxyaabaha lamidka ah, waa cila qaadixa weeye. Marka sidaasoo kale wahmiga haddii la mudaalaceeyo buu yidhi oo la ogaado. Uma alwahmu, wahmigii, in idulica, haddii la daalacdo, calayhi wahmiga korkiisa, bilqaraa'ini, qariinooyinkiina lagu daalacdo sababkeed, iyo wa jamci duruqi, xadiidka waddooyinkiisa la kulmintooda, oo duruqdii inta la kulmiyo la ogaado wahmigaasi inuu jiro oo raawigu wahmiyey, falmucallalu waa kii la cileeyey xadiidkaasi. Fa huwa isagu ama fa haadaa huwa almucallal, waa xadiidka la cileeyey. Marka sidaasoo kale markii uu yahay oo qariinooyinkaas keliya lagu ogaan karo, waa min aqmadi anwaaci culuumi alxadiid, culuumulxadiidka masaa-ishiisa masaa-isha ugu qarsoodida badan wey, oo qumuudka leh oo cid walbaaba aysan hore ka garan karin. Sidaa darteed marka a'immada sheegtahay waa a'immo khaasa oo Ilaahay ku risqiyey fahmi dheeraada, xifdi waasica, aqoon taamahoo ruwaadda iyo mutuunta iyo maraatibta ruwaadda iyo mutuunta xifdigooda iyo ku dheereeya. Dad waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou siiye malaka qawiya oo asaaniidda iyo mutuunta iyo waxoo dhan u xaadirsan yihiin, qalbigiisii ay maaragtay ugu wada xaadirsan yihiin. Dadka noocaasoo kale ah unbaa keeni kara oo qaraa'intaas ku fahmi kara. Marka haddii la ogaado wahmi wahmu raawi inuu jiro oo qariinooyin iyo duruqdii xadiidka markii la ururiyo ay ka soo baxdo, xadiidkaasi waa xadiid cila leh, mucallala la yidhaahdaa. Mucallal macnihiisu waa sidaas, wahmi ayaa qariino lagu ogaaday ama jamcu duruq, markaas kadib ayaa maaragtay waxaa lagu xukumay xadiidkiina uu cilaysan yahay. Waayahay. Uma almukhaalafatu, uma markaas ka gadaal almukhaalafatu, khilaafitaanku waa qismiga toddobaad. In waqacat, hadday dhacdo, hiya mukhaalafadii bitaqayuri siyaaqi, sanadka kaxayntiisa doorsoomideeda sababkeeda haddii uu yahay, bisababi taqayuri siyaaqi isnaadi wey, sanadka kaxayntiisa ee doorsoomideeda sababkeeda haddii ay mukhaalafadu tahay, famudrajulisnaadi, fahuwa isagu mudrajulisnaadi, isnaadka kiisa la geliyey weeye. Mudrajulisnaadaa la yidhaahdaa, aqsaamuu noqdaa. Matal jamaaca waxay warinayaan xadiid, asaaniid kala duwanay ku warinayaan. Marka iyagii oo xadiidkaas wada wariyey oo asaaniid kala duwan ku wariyey ayaa raawi wuxuu ku warinayaa axaadiistii ay wariyeen oo dhan hal isnaad oo asaaniiddaas ka mid ah.
Marka mutuunta uu isu keenay asaaniid kala duwanay lahayd, laakiin asagu hal isnaadou isugu keenay, haddana wejhul ikhtilaafkii riwaayaadka ma uusa sheegin oo ma kala caddaynin. Sidaasoo kale marka uu yahay yaa waxaa la yidhahdaa mudrajulisnaad. Mudrajulmatni iyo mudrajulisnaad ay kala yihiin. Mudrajulmatniga waa tegi doonaa, kana mudrajulisnaad la yidhaha waa midkuu ku leeyahay bitaqayuri siyaaqi, siyaaqa isnaadka kaxayntiisii ayaa doorsoontay. Waxaanay ku doorsoontay matnigaani wuxuu lahay intaasoo sanad ayuu lahaa oo kala nooc ah. Marka raawigii ruwaadan ka wariyey yaa isku soo jamciyey oo hal sanad keliya ku wariyey. Xadiidkan Cumar wuxuu leeyahay raawiga la yidhaahdo sanad, Xafsana wuxuu leeyahay sanad, Zayd wuxuu leeyahay sanad, Khaalid wuxuu leeyahay sanad. Intaas yaa xadiidkaas wada warisay, laakiin waxay ku wariyeen biasaaniida mukhtalifa, yarwi canhum raawin bijamiici maa rawowhu calaa isnaadin waaxidin. Waa taas midda imaan kartaa. Musnadulisnaad waxaa la yidhahdaa, mudrajulisnaadaa la yidhaahdaa, mudrajulisnaad. Waxaa kaloo dhacda inuu raawigu sheekhiisa xadiidka inta ka maqlo qayb xadiidka ka mida uusan ka maqlin, marka cid kale oo biwaasida qof kale waasidadiisu haddana xadiidkii uu ku soo gaaraa qaybtii kale, markaasuu xadiidkiiyo taam ah iyo inta waasidadii iska gooyo shiikhii ka warinaya. Kaasna mudrajulisnaadaa la yidhaha. Mudrajulisnaad waa isnaadkii oo maaragtay qayb ka mid ah uu ku soo daray isagoo aan sanadkan laftiisa ku maqlin ee biwaasida ku maqlay, bilaa waasiduu ka dhigay qaybtii ka maqneed oo waasidada ku soo gaartay. Waxaa la mid ah raawigu haddii laba matni uu haysto, labada matnina laba isnaad oo kala duwan ay leeyihiin, oo iyagii labadii matniba ou raawi kale inta ka wariyo iyo wuxuu ku gaabsanayaa hal isnaad, hal isnaad keliyuhu ku gaabsanayaa. Labadoodaba hal sheekh uu ka soo qaaday, labadii isnaadou mid iska tuuray, labadii matniyu hal isnaad ku soo warinayaa. Mudrajul isnaadkaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku yidhi marka uma almukhaalafatu, mukhaalafadu waa qismiga toddobaade, in kaanad haddii ay tahay waaqicatan mid dhacday bisababi taqayuri siyaaqi lisnaadi, isnaadka kaxayntiisa, yacni siyaaqii isnaadka doorsoomidiisa sababkii haddii ay tahay, falwaaqicu fiihi huwa mudraju lisnaadi. Isnaadka midka la geliyey ayaa la yidhaahdaa. Waa ziyaadada raawiga, ama saxaabi ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, uu maaragtay xadiidka ku ziyaadiyo matnigiisa ama sanadkiisa, mudrajkaasaa la yidhaahdaa. Kan marka waa mudrajulisnaad, mudrajulmatnina waa kuu soo socdaa. Ow amase mukhaalafadu haddii ay tahay mid u dhacday bidamji mawquufin, mid la waqfiyey oo saxaabigii ku jooga maal oo kalaamu saxaaba ah ama kalaamu man bacdahum, mowquufkaasaa la yidhaahdaahe, gelintiisii haddii uu yahay sababkii bimarfuucin uu geliyey mid marfuuc ahoo loo kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu isku daray kalaamkii nabiga sala allahu calayhi wasalama qayb ka mid ah iyo kalaamkii raawiga oo isagoo xadiidka ka soo wariyo, ama saxaabi ah ama taabici ah ama cid ka dambaysa, labadoodaasuu isku daray. Fa mudrajulmatni yaa la yidhaha markaas, matniga kii lagu soo siyaadiyo la geliyey wey. Marka mudrajulmatni waa xadiidkii matnigiisii oo wax lagu daray. Marka ziyaadadaasi mar waxay dhacdaa xadiidka awalkiisa, marna waxay dhacdaa awsadkiisa oo dhexdaa, marna waxay dhacdaa aakhirkiisa. Waxaana badan inay aakhirka kala xiriirsato, taas aad u badan. Marba haddii uu idraaj yahay oo mudraj uu yahay, waxay u badan tahay in gadaal lagala xiriiriyo, gadaal in lagala xiriiriyo ayaa badan dheh. Waayahay dheh, mudrajulmatni waa sidaas, an yaqaca fi lmatni, an yuuqica fi lmatni kalaaman ayuu ku riday laysa minhu aan ka mid ahayn, oo maaragtay sida badanna gadaal lagala xiriiriyo. Waayahay, ow bidamji mawquufin, mid mawquufa la gelintiisa, lagu daridiisa la yidhahdaa, bimarfuucin lagu daro mid la kor yeelay oo nabiga loo kor yeelay, labadoodiia isku daran.
Fa mudrajulmatni yaa la yidhaahdaa, matniga kii la geliyey yaa lagu magacaabaa. Idraajkaas waxaa lagu haleelaa biwuruudi riwaayatin mufasilatin lilqadri lmudraji, inay soo aroorto riwaayo caddaynaysa oo gooni u soocaysa qadarka lagu maaragta lagu kordhiyey, inuu caddeeyo raawigu, iyo in ayimadii daalacatay oo fiirfiirisa ay caddayso, iyo in lagu ogaado istixaalatu kowni nabiyi sala allahu calayh wasalam yaquulu daalika. Intuba waa timaadaa. Kitaabay maaragtay ka alifeen. Khadiibu Albaqdaadi imaam la yidhaahdaa kitaabuu ka alifa la yidhahda Alfaslu lilwasli almudraji fi nnaqli. Waa yahay, shuyuukh kalena waa leeyihiin. Ow bitaqdiimin wa ta'khiirin, ow in kaanat haddii ay ahaato almukhaalafatu mukhaalafadu bitaqdiimin hormarin wa ta'khiirin dibdhigid haddii ay tahay, fa huwa almaqluubu, waxaa la yidhahdaa kii la qalbiyey oo maaragta laysdaba marsiiyey. Taqdiim iyo ta'khiir magacyada markii uu yahay Muratu bnu Kacb, Muratu bnu Kacb, Mura waa wiilkii, Kacabkuna waa aabbihii. Markaasaad waxaad leedahay Kacabu bnu Mura, Kacabu bnu Mura, Kacabkiiyaad soo hormarinaysaa. Marka labadooda mid wuxuu magac u yahay aabbaha, midna wuxuu magac u yahay wiilka. Haddaad Kacabu bnu Mura tidhaahdid, aabbuhu Murow noqonaya, wiilkuna Kacab. Haddii la yidhahdo Muratu bnu Kacab oo laysdabamariyana, muxuu noqonayaa? Aabbihii wuxuu noqonayaa Kacabkuu noqonaya, Muruhuna wiilkiiu noqonaya. Marka sidaasoo kale waxaa laysu dabagediyo taqdiimkiiyo ta'khiirka lagu sameeyo asmaada dhexdeeda yaa maqluubka la yidhaahdaa. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood xadiidka matnigiisa in qalbigu galo oo matnigii la qalbiyana waa dhacdaa. Xadiidka Saxiixulmuslimka oo Abu Hurayra uu wariyey radia allaahu canhu, oo toddobada qof oo qiyaamaha carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaysa maalinta hoos kale aan la arag, waxaa ka mid a rajulun tasadaqa bisadaqatin, nin sadaqaystay sadaqo, fa akhfaaha, sadaqadii qariyey, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Riwaayada maqluubka waa midaas. Xataa laa taclama, inaysan ogaanin, yamiinuhu midigtiisu, maa tunfiqu waxay bixinayso, shimaaluhu bidixdiisu. Riwaayadii saxiixa ahay maxay tahay? Taasi waa maqluube. Midda saxiixa waxa wey xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Maxaa yeelay midigtaa wax lagu bixiyaa, midigtaa wax lagu bixiyaa. Marka waxa wax bixiyey waa midigta, waxa aan ogaanna waa bidixda. Markii la qalbiyo wuxuu noqonayaa kaan wax ogayni midigtii. Qalbigu marka matniga xadiidka mar waa galaa, ama asmaaduu gelayaa oo magacyadooda la isdaba mariyo, ama wuxuu gelayaa xadiidka matnigiisa. Midaad tidhaahdid baa falmaqluubu maqluubaa la yidhaahdaa. Ow amase in kaanat ilmukhaalafatu, mukhaalafadu hadday ahaato biziyaadati raawin, raawi la kordhintiisa sanadkii dhexdiisa lagu kordhiyey, raawigan ee soo kordhiyey raawiga kale sanadka dhexdiisana, sanadkan ay wariyeen ruwaad isaga looga kalsoon yahay oo mudqiniina oo haddana iyagu aysan ziyaadin raawigaas, falmasiidu kii lagu siyaadiyey yaa la yidhahdaa fii mutasili lisnaadi asaaniidi, sanadyaasha kooda xiriira, masiidun fii mutasili lasaniid ou noqonaya markii maaragtay raawi lagu kordhiyo sanadkii dhexdiisa, ruwaadda kaloo lagu kalsoon yahayna aysan maaragtay aysan ziyaadin. Ow amase biibdaalihi, aw in kaanat almukhaalafatu, khilaafitaanku hadduu ahaado biibdaalihi, raawigii la bedelidiisa, walxaal laa murajixa, mid kala rajaxa labada riwaayadood mid mid ka rajaxaana uusan jirinin, sidaas markii ay timaadana falmudaribu, fa haadaa huwa isagu almudaribu waa midkii isbaraanbaray. Ruwaaddii baa isku khilaaftay, sheekh cayntiisa ayay isugu khilaafeen, iyagiina waxa weeye waa ruwaad isku sheekh ah. Marka wax kale rajaxana lama hayo. Sidaasoo kale markii tarjiix la'aan ay noqdaan waxaa la yidhaahdaa xadiidkaas mudarib ayaa la yidhahdaa.
Waa xadiid isbaraanbaray, xadiid isbaraanbaray ayuu xisaaban yahay. Waqad yaqacu inuu dhacaa la arkaa buu yidhi alibdaalu bedelidda, oo asaaniidda laysku bedelo, sanad dhana sanad kale lagu bedelay ama raawi baa raawi kale lagu bedelay, sida hadda soo sheegnoo kale oo Kacbu bnu Mura kii ahay yaa Muratu bnu Kacab laga dhigay, ama Saciid ibnu Muxamed yaa Muxamed binu Saciid laga dhigay, sidaasoo kale. Waqad yaqacu inuu dhacaa la arkaa alibdaalu bedelitaanku camdan qasad inuu u dhacaa la arkaa. Oo maxaa looga jeedaa? Imtixaanan, waa imtixaan la imtixaanayo qofka oqoontiisa. Markii qofka aqoontiisa la imtixaanayo ayay dhacdaa arrintaasi. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Alcuqayli iyo Maxamed binu Cajlaan, shuyuukhdaas waaweyn oo muxadisiinta arrintaas ugu dhacday. Imaamu Albukhaari markii uu tegey Ciraaq ayay waxay yidhaahdeen muxadisiintii reer Ciraaq, Bukhaarigiina loo ammaani jiray aan ogaano in layska ammaanayey iyo in maaragtay ammaantu ay dhab tahay oo uu mudan yahay in la ammaano. Markaasay waxay isku soo duween 10 nin, ninkiiba 10 xadiida loo soo dhiibay, waa 100 xadiid. 100kaas xadiid sanadkooda waa maqluub, waa sanad ibdaala ku jira. Xadiidkan sanadkiisii xadiidkan kaloo matnigaana la siinaya, matnigan sanadkiisiina matnigan kalaa la siinaya, waa la isdaba marinaya. Isagaa la rabaa inuu garto inuu maqluub yaho, isdaba marsan yahay, macnaa mubdel uu yahayo loo kala bedelay. Ama waxay leeyihiin xadiidkan waxaa wariyey Kacbu bnu Mura, mana ahan Kacbu bnu Mure, waa Muratu bnu Kacab, waa saasoo kale. Marka imtixaanay ahayd, 100kaas xadiiday ku imtixaaneen, safay u soo galeen, nin walbaba 10kiisa xadiid oo 10 sanad iyo 10 matniyon islahayna iyou akhrinaya. Markay 100kii dhammeeyeen uu halkaas ka soo bilaabay oo matni walbaba sanadkiisa u celishay. Markaasay yidhaahdeen alla ilaahay Imaamulbukhaari waa mudan yahay in la ammaano, ammaantii naga soo gaartay waa leeyahay. Imaamulcuqaylina sidoo kale u ahay, isagana imtixaan noocaas oo kale oo dhacaas u dhow ayaa ku dhacay. Wuxuu ahay nin aad u xifdi badan. Marka talaamiidda dulaabulcilmiga ee axaadiista warinaysaa markay u yimaadaan wuxuu dhihi jiray iqra' kitaabaka. Meeshuu inta soo bixiyo uu soo xadiidkiisa akhrin lahay, wuxuu leeyahay kitaabkaad wadataa kitaab hebel soo maahan, xadiid hebel akhri adugu. Sanadkiiyo akhrinaya akhrinaya, matnigoo ku imaanaya, matnigoo akhrinaya, qofki wax ka khaldan yihiin waa u saxaya, qofkii kaloo fiicanna waa ka tegaya. Markii dambe waxay yidhaahdeen aan imtixaanno, waxaa suurtagal ah inuu maaragtay uu iska fududaystay oo uusan kala jeclayn oo qofkii isagu inuu saxay inuu khaldan yahay aan la kala ogeyn. Iqra' maadaama uu yidhi waxaad haysatid akhri, oo intaad ku dul akhrisay uusan waxba kaa celin oo iska tagtay, tuhmadu waa iska kaa geli kartaa. Marka maalintii dambey xadiis sanadkiisa intay isu soo dabamariyeen ou yidhi iqra' akhri. Markuu akhriyey uu dhammeeyey yidhi balko jooji keen waxaad haysid. Waa u dhiibay, markaasuu gacantiisuu ku qoray sidii uu ahay buu iskugu xijiyey. Markaasuu yidhi intaani waa kaa khaldantahay, intaasna waa kaa khaldantahay, waa u toosiyey. Markaasay waxay ogaadeen inuusan nin iska dhegaysana ahayne uu yahay min axfad innaas. Imaam Alcuqayli yaa la yidhaha, imaam cajiib oo ahayo, Xaafid Sakhaawiya ka sheekeeya. Sidoo kale Moxamed binu Cajlaan sheekh la dhihi jiray yaa maaragtay Ibnu Xajarku aad uga sheekaynaya, oo Kuufa markuu soo galay yay imtixaaneen talaamiiddiisii, isaguna sidaasoo kale ayuu imtixaankii ku gudbay. Marka imtixaankaas darti waa ibdaalka waa loo sameeyaa, sanadka loo kala bedelo. Ow amase mukhaalafadu haddii ay tahay, aw in kaanat ilmukhaalafatu haddii ay tahay bitaqyiiri xuruufin, xuruuf la bedelideed, la doorinteed, xuruuftii oo la bedeyo, la taqyiiriyo, maca baqaa'i siyaaqi, siyaaqiyo baaqiya micigiisa. Haddii sidaas mukhaalafadu ay tahay, falmusaxafu waalmuxarafu, musaxaf iyo muxaraf waa isku macne, waa kii la dooriyey mid walbaaba macnihiisu. Laakiin asal ahaan waa la kala saaraa. Waxaa la yidhahdaa tasxiifku waa taqyiiru niqaad.
Muraajim oo musaaxim la yidhaahdo kale, kii dhibic lahaa inta laga qaaday yaa midaan dhibic lahayn booskiisa la dhigayaa, mid dhibic leh yaa mid aan dhibic lahayn lagu bedelanaya, ra iyo za laysku bedelanaya, ama xa iyo jiim, muraajim iyo musaaxim oo kale. Sidaasoo kale hadday tahay oo waxaa la bedelayaa ay tahay dhibcaha, dhibcaha keliya hadday tahay musaxafaa la yidhaahda, hadday shaqalka tahayna muxarafaa la yidhaahdaa. Ayimada qaarna waxay leeyihiin waa isku mid, waa isku mid oo taqyiirkaasaa ka wada dhexeeya. Waayahay, wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaana tacamudu taqyiirilmatni, matniga la doorintiisa, xadiidka matnigiisa in la dooriyo in loo qasdo oo suuradiisii la dooriyaahay ma bannaana, binaqsi nuqsaanna lagu dooriyo, walmuraadifi iyo lafdiga lafdi fangelaya, labadoodaas midkoodna lama ogola ilaa licaalimin mid yaqaana bimadluulaati alalfaadi, alfaadda waxyaabaha ay tusinayaan mid yaqaana maahane. Bimaa wa bimaa iyo shay, shaygaasoo yuxiilu xawilaya almacaanii macaanida. Wuxuu leeyahay matniga xadiidka suuradiisa in wax laga bedelo oo maaragtay lafdi lafdi lagu bedelo ama lafdi laga jaro, labadooda midkoodna ma bannaana. Muraadifka marka hadduu qofku caalimun bimadluulaati alfaadi yahay, lafdigan kaloo uu ku bedelayna uu yahay lafdi macnihii xambaarsan oo macnihii keenaya, kaas wuxuu leeyahay waa loo ogol yahay qofka caalimka ah oo arrintaas maaragta og. Masaladuna waa masala laa tasaalu taxta khilaafin, alriwaayatu bilmacnaa, riwaayada macnaha lagu maaragtay lagu wariyo khilaafay leedahay. Sidoo kale naqsiga xadiidka, ikhtisaarka kan la yidhaahdo way naqsiga uu tilmaamaya. Xadiidkeed waxaad ka soo goosanaysaa intii adigu aad deliishanaysid keliya yaad ka soo goosanaysaa, xadiidkuna intaas waa ka badan yahay. Marka qofkii caalimku ah oo arrintaas labadaa shardi laga helayo, caalimun haddana bimaa yuxiilu lmacaani, labadaa shardi markii la helo markaasuu wuxuu noqon karaa qof maaragtay muraadifka iyo ku warin karaa ama nuqsaanta. Fain khafiya almacnaa, macnuhu hadduu qarsoomo oo lafdigaa wuxuu yahay lafdii isticmaalkiisu uusan badnayn, ixtiija waxaa loo baahanayaa ilaa sharxi alghariibi, midka qariibkaa caddayntiisaa loo baahanayaa. Sharaxa macnihiisu waa bayaani. Abu Cubayd Alqaasim Ibnu Salaam sheekhii la dhihi jiray kitaabkiisoo kale yaad markaas u baahan tahay, iyo Ibnu Athiirka Nihaaya kitaabkii uu lahaa Nihaaya, iyo Imaam Alharawi qariibulxadiidkiisii. Marka mar haddii macnuhu uu qarsoon yahay oo lafdigu uu yahay lafdi isticmaalkiisu yar yahay, markaas waxaa loola laabanayaa sharxulqariib waxa la yidhaahdo sharxulqariib iyo wa bayaanilmushkili, kan dheeh galay caddayntiisa mushkilka ah oo minhaa ka mida alfaadda. Alfaaddaas kii macnihiisu dheeh galana waa sidoo kale, oo isagana wuxuu noqonayaa in maaragtay loola laabto qariibkaas. Waayahay, uma aljahaalatu, asbaabihii tobanka ahayoo weli wadaa. Uma aljahaalatu, jahaalada oo raawiga laga jaahil noqdo waa sababka sideedaad oo dacniga asbaabtiisii tobanka ahay ka mid ah jahaaladu. Uma markaas ka gadaal aljahaalatu, jahaaladii weeye laga jaahil yahay biraawi, raawiga. Laba sababay leedahay. Wa sababuhaa sababkeedu ana raawiya, raawiga la leeyahay waa majhuul, qad takhuru inay badataa la arkaa nucuutuhu tilmaamihiisu. Waxaa suurtagala inuu leeyahay isim, kunyo, laqab, sifo, xirfad iyo nisba waxa la yidhaahdo dimashqiyun iyo wax lamidka. Marka lixdaas shay inuu lixdaas tilmaamood asagoo leh yaa waxaa laga yaabaa lixdaas hal mid oo ka mida inuu mashhuur ku yahay oo lagu yaqaano.
Halkaas midahu mashhuur ku yahay oo lagu yaqaanaa. Markaasaa waxaa lagu xusayaa kii uu mashhuurka ku ahaa midaan ahaynoo kuwa kale ka mid ah, markaasuu qarsoomayaao midaan looqoon u ekaanaya. Marka wuxuu yidhi ana raawiya, sababka koowaad waa midkaas, ana raawiya raawiyaga qad takturu inay badato ayaa la arkaa buu yidhi, nucuutuhu tilmaamihiisu inay bataana la arkaa, hal mid hal tilmaanoo ka midahuna mushtahir ku yahay. Fa yudkaru, markaasaa waxaa lagu xusayaa raawigii bikayri ma ladii kii kayrkii ushtuhira lagu shuhreeyey bihi ladiiga, liqaradin liajli qaradin muraad muraadyada ka mida darti yaana loogu xusayaa. Sidaas markuu raawigu noqdo, jahaalaha markaas imaanaysa in la oqoon waayo, ilaa magacii uu mashhuurka ku ahay maaha magaca lagu xusay. Wasanafuu waxay ilmulxadiidku culamaaulxadiidku ay sanifeen fiihi noocaas dhexdiisa almuwadix, almuwadix kan caddaynaya liawhaami aljamci waaltafriiq. Sidaas way macnaha almuwadix caddeeye, kitaab muwadix la yidhaahdo noocaasay maaragtay u alifeen. Waqad yakuunu inuu ahaadana waa la arkaa, waa amarka labaad oo keeni karaa raawiga in la oqon waayo. Qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa buu yidhi raawigu muqilan mid yaraystay xadiidka, waa xadiidka laga wariyahay ay yar tahay. Falaa yakturu ma badanayo marka alakhdu qaadashada canhu xaggiisa laga qaato. Wasanafuu waxay sanifeen uu yidhi fiihi noocaas dhexdiisa alwixdaan, wixdaan yay ku sanifeen, fannigaas wixdaanka la yidhaahdo waa yahay. Ow laa yusama inaan la magacaabinna waa laga yaabaa, ow laa yusama raawi raawigiiba inaan la magacaabin ikhtisaaran gaabsasho darteed. Raawiga asaga ka warinaya yaa iska soo gaabsanaya, markaasuusan magacaabayn, hadduu magacaabo waa la oqon lahaa, sidaasaa loo oqon waayey. Oo maal wuxuu leeyahay raawigiiba wuxuu leeyahay akhbaranii fulaanun, hebel baa ii warramay, ama akhbaranii shaykhun, sheekh baa ii warramay, akhbaranii rajulun, akhbaranii bacdu ruwaati. Ma uusan magacaabin marka raawiguusan magacaabaynin muxadidka markaas xadiidka ka warinaya asaga ayaan magacaabaynin, taasaa jahaalada keenaysa. Wa fiihi wasanafuu waxay sanifeen fiihi noocaasna almubhamaat, almubhamaat ayay alifeen. Marka mubhamka waxaa la yidhaahdaa xadiidka sanadkiisa ama matnigiisa nin ama naag aan la magacaabin ay ku jirto oo maaragtay aan magac lagu sheegin, mubhamaadka kuwaasaa la yidhaahdaa. Walaa yuqbalu lama aqbalo buu yidhi almubhamu xadiisulmubhami, raawigu hadduu mubham yahay xadiidkiisa lama aqbalo buu yidhi. Maxaa yeelay mar haddiiba aan la oqoon waxaa suurtagala inuu yahay rijaalu dacfi inuu ka mid yahay. Walow ubhima haba lagu magooga buu yidhi bilafdi tacdiili, cadaaladayn lafdigeedba ha lagu ibhaamiyo. Oo raawigiibaa wuxuu yidhi akhbaranii athiqatu uu yidhi, waxaa ii warramay athiqa, qof lagu kalsoon yahay, waa lafdu tacdiil, laakiin magaciisii ma usi sheegin, la aqbali maayo xadiidkaas. Maxaa yeelay waxaa suurtagala raawigan uu hiqada ku tilmaamayo isaga agtiisa inuu hiqo yahay, isaga kayrkii agtiisana uu majruux yahay yaa suurtagala, oo mid la dhaawacay uu yahayoo aan lagu kalsoonayn. Marka walow ubhima haba lagu magoogo bilafdi tacdiili, cadaaladayn lafdigeede, la aqbali maayo mubhamka xadiidkiisa. Fa in sumiya haddii la magacaabo marka raawigii waa la magacaabay, wanfarada waxaana la kali noqday waritaan kale wax laga warinayo waaxidun mid hal raawi baa wuxuu la kali noqday ahay biriwaayati canhu, warinta xaggiisa laga warinayo, famajhuululcayni yaa la yidhaahdaa, cayntiisa mid laga jaahil yahay, mubhamkiibuu la mid yahay, xadiidkiisa la aqbali maayo ilaa qofkan riwaayadiisa la keliyooba qofaan ahayn inuu kalsooni geliyo maahane. Aw ithnaani ow in rawaa canhu ithnaani, laba hadday ka wariso Iyo fasaacidan laba wax ka badan, walam yuwahaq aanna la kalsooni gelin oo waahiqa la dhihin, famajhuululxaali xaaladiisu mid laga jaahil yahay weeye, oo xaalkiisii laga jaahil yahay, majhuululxaal uu noqonayaa. Wahwa majhuululxaalkuna almastuur, midka la yidhaahdo almastuur wey. Mar haddii uu marka mastuur noqday oo majhuululxaal uu yahay, hadde tawhiiq ma lahan weeye. Mar hadduusan tawhiiq lahaynna xadiidkiisii maqbuul noqon maayo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam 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 maayo.